Dagaal culus oo u dhexeeya jabhadda Tigreega ee TPLF iyo ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa mar kale ka qarxay dalka Itoobiya. Xaaladda xuduudka gobollada Tigreega iyo Amxaarada ay wadaagaanna saaka ma ahan mid jawigeedu uu xasilan yahay. Muuqaaladan gadaasheeda ka muuqda ayaa ka imaanaya saakay, iyada oo ciidamada militariga ee Itoobiya halkaasi ay ku qulqulayaan.
ወይ ጭራሽ ዝኹላይ ታንክለለ ምስ መን እዩ ክዋጋእ እቱም ሰብኣይ እዚ?
Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa oo xaaladda Itoobiya ku saabsan. Sidoo kale akhyaaray, qodobada kale ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si ba'an u weeraray mucaaradka, islamarkaana xalay khudbad uu jeediyey si ba'an ugu joogjoogsaday mucaaradkii habeen ka hor magaalada Muqdisho ku shiray ee muujiyey isu soo baxa kulan aada u weyn. Haddaba waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ugu muhiimsanaa khudbaddii uu xalay jeediyey madaxweyne Qoorqoor, muxuuse ahaa ujeedka kulanka xalay ka dhacay Dhuusamareeb. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu iclaamiyey 15-ka bishan ee uu gogasha ugu fidiyey siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda iyo saamileyda siyaasadeed. Ma ka mid yihiin dadka lagu casuumay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Maxaase iska bedelay mowqifkii ahaa Axmed Madoobe ha iscasilo ama isaga oo ogol in doorasho ay ka dhacdo Jubbaland ha yimaado shirka? Ma aqbali doonaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam arrintan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena barqanimo, balse akhyaaray, marka hore inta aanan muuqaalka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiin inaad muuqaalkan like-ta inoo saartaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Iyada oo aynu ognahay wixii ka dhacay sanadkii 2020-kii iyo 2021 iyo 2022 gudaha waddanka Itoobiya iyo dagaalkii cuslaa ee ay kumanaanka kun oo qofood ku dhinteen, mar kale haddana xuduudka ay wadaagaan dhinaca Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada waxaa ka taagan xiisad dagaal. Laakiin markaan Eritreyadii taageeraysay ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa saldhig u ah dagaalkan oo kooxda TPLF ayay markaan caawinaysaa, iyada oo Eritrea ay rabto inay taageero weyn siiso ciidamada u dagaalamaya Tigreega ee loo yaqaano jabhadda TPLF. Xuduudka saake waxaa ka taagan xiisad culus, iyada oo dhinaca kale xuduudka ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya laga soo warinayo in halkaasi ay ka soo qulqulayaan gaadiid dagaal oo aada u hubaysan, kuwaas oo ka yimiday dhinaca waddanka Eritrea. Xogta la helayo sidoo kale waxa ay sheegaysaa in dowladda Eritrea ay si buuxda gabaad u siisay kooxda TPLF, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed imika uu u muuqdo inuu xaalku ku xun yahay, maadaama Tigreegii looga hiilinayo si la mid ah sidii isaga loo caawinayay sanadkii 2021-kii. Ayaa markaan waxay u muuqataa Eritrea mid maamulaysa guud ahaan dagaalka Itoobiya. Waxaana Eritrea oo ah dal yar oo dhinaca geeska uga yaala waddanka Itoobiya ama ka xiga dhinaca Itoobiya uu marba dhinac maamulaya awoodda. Siyaasi Afwerki oo loo arko maskaxda ugu weyn ee Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan dagaalada Itoobiya dhexdeeda ka dhacaya ninka maamulaya, ayaa marba kooxdii uu arko inay taag daran tahay siinaya taageero military si uu isku awood uga dhigo Itoobiya qaybaheeda kala duwan, iyada oo siyaasadda Afawarki ay imika u muuqato aan madaxa uga istaago nin kasta oo awood isbida. Tigreegu waxay ahaayeen qowmiyadda ugu awoodda badan, ugu hubka badan, uguna dhaqaalaha badan. Getachew Reda iyo sidoo kale Gebremichael waxay ahaayeen ragga ugu waaweyn ee kooxda TPLF, laakiin awooddoodii dhulka ayuu la sumay isaga oo garab siiyey ciidamadii militariga. Meelo badan oo ay ka mid tahay caasimadii Maqalla ee gobolka Tigreega ayaana horey looga qabsaday kooxda TPLF, iyada oo dhinaca dhul buuraley ah oo geeska ka xiga gobolka Tigreega la isugu geeyey. Sidoo kale Turkigu waxaa la aaminsan yahay dagaalkaas inuu garab ku siiyey, waa dabcan inuu Turkigu dagaalkaas garab ku siiyey Itoobiya, iyada oo duqeymo halkaasi ka dhacay sidoo kale ay sababtay in kooxda Tigreega aysan awood u yeelan inay dagaal toosa gasho. Mar kale 2025 ayayse u muuqataa iminka inay xaaladii faraha ka baxday, Dagaal kale ayaana la isu bira afaysanayaa, iyadoo meelaha qaar lasoo warinayo inuuba dagaal ka socdo. Wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale akhyaaray, iyadoo mucaaradka magaalada Muqdisho ay shirar waaweyn ku leeyihiin, isla markaana mucaaradkii oo aysan cidna ka harin magaalada Muqdisho habeen ka hor ku yeesheen kulan aada u weyn, kaas oo sidoo kale loo arko inuu yahay isu soo bixii ugu weynaa ay mucaaradka ku muujiyeen midnimadooda, haddana waxaa muuqata qayb ka mid ah xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jawaab deg dega arrintan ka bixiyey, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay jeediyey hadal u muuqday inuu si toos ah kabaha ula gashaday siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee Muqdisho ku shiray. Qoorqoor oo si maldahan u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaana fariin toos ah oo mucaaradka ku socota sidoo kale hawada u mariyey. Madaxweyne Qoorqoor hadaladii uu jeediyey xalay ee dad badan ay ku tilmaameen inay tahay jawaab toos ah waa kuwan. Bal hadalka Qoorqoor daawo, kadibna wixii aragtidaada ah ee kaaga baxa faallada inoogu reeb.
Waa soo aragnay doorasho dadban iyo doorasho gaar ah. Runtii waxaan caawa ku faraxsanahay odayaashii iyo salaadiintii sharafta lahaa ee reer Galmudug halkaan ka hadlay inay si qiimo badan u dhigeen ay yidhaahdeen annagu haddaan hawshii aan soo wadi jirnay meeshaasi meel la fadhi kara ma ahayn, diyaar dadkan anaa ugu horeyna inay yidhahdeen oo ay runtii garaadkaas iyo garashadaas leeyihiin. Waxaan leenahay qof kasta oo siyaasi ama Soomaaliyeed, doorasho halka caawa la joogo dib loo noqon mayee, meeshii tabasha ka jirto ama tabasho laga qabo waa laga wada hadli karaa, waa laga doodi karaa, waa laga fadhiisanayaa. Laakiin dooduna taada kaliya maahane, dooduna midda adiga kula fiican kaliya maahane, waa midii shuruucda iyo xeerarka noo dhigan ay fasaxayso ama ay ogolaanayso, iyo midii aan ahayn see wax loo celiyaahe hore in loo socdo ku dhisan. Dood kasta oo ku dhisan hore in loo socdo waa lasoo dhaweynaya, laakiin doodii ku dhisan meesha ayaan laga kicin, taasi waa waktigeedii waa dhammaaday, horaa looga soconaya. Haddaan nahay reer Galmudugna waa u horeynaa sida halkaa laga xusay. Ilaahay fadligiis waxaan haysanaa fursad aan dad badan oo Soomaaliyeed wada haysan. Waxaan haysanaa dhul ballaaran, amni ah, xor ah, dadku ay codkooda si xor ah ula bixi karaan, cadowga argagixisada ah ka xor ah. Inta ay haystaan oo ay Galmudug ka haystaan, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa maalin iyo wakti aan dheerayn inay ku dhibtoodaan, gacantoodana ka baxdo. Annagu meelaha diyaaradaha la isaga gooshayo la isu mari karin, xaaladdu ay ciriiriyoon tahay, ayagoo dadkaasba aan runtii na dhibayso oo aan isku mid nahay, haddana meelahaas ma nihina. Waxaan nahay dhul ballaaran, xor ah, si buuxdana looga howlgeli karo. Sidaa darteed dadkaygu xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin way la imaanayaan, wayna gudanayaan, wayna ku dhaqaaqayaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalkii mar kale, walaalayaal, meel kastoo Soomaaliya joogto, waxaan ahayn lugta ha lays qabto iyo meesha ha la fadhiyo iyo aniga say ila si aan rabo ha loo maahana si kale yaan loo socon. Waa la isdhegaysanayaa, waana la iska qancinayaa, dibna loo noqon maayo insha Allah. Saa darteed walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, hadal la badan oo ama la qurxiyo ama si loo dhigo, laakiin aan sidii saxda ahayd loola jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba, waxaad tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo.
Dood doorasho dadban waa xunta, haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow. Dadkiina iyo shacabkiina sharafta lana aamina oo ku kalsoonaada oo siyaasaddiina usoo bandhiga. Taasaan saaxiibadana leeyahay. Runtii anoo ixtiraamaya qof walbana ra'yigiisa iyo fikradiisa uu leeyahay, taasna aan ku dhowrayno. Waxaan leenahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer Galmudug guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Waxaan soo dhaweyneynaa inay diiwaangelintii Galmudug ka bilaabato si buuxda. Waxaan leenahay guddigii doorashooyinka iyo sohdimaha, soo dhawaada, shaqadiina ku soo dhawaada, si buuxdana shaqadiina oo qabsada. Reer Galmudug marka waxaan leeyahay diiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa, sida guddiguba ay sharaxeen, caasimadda Galmudug oon caawa ku sugannahay, waxayna tegaysaa degmooyinka iyo deegaanada Galmudug.
Dabcan waxaa muuqataa in siyaasad ahaan mucaaradka iyo dowladdu isdiidan yihiin, laakiin dowladda ay samaysay qorsho weyn oo ay rabto inay mucaaradka uga soo xirto dhinac kasta oo ay saaxiibo siyaasadeed oo cusub oo awood leh ku heli karaan. Waxaana hadda muuqata in ragga ay ugu badnaan lahayd inay saaxiibtinimo siyaasadeed la samaystaan ama ay wadahadal la furaan uu ka afduubtay, isaga oo saaxiib siyaasadeed oo xisbigiisa ku jira ka dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhawaaqay inuu fidinayo gogol 15-ka bishan, walow aysan si rasmi ah u caddayn cidda ka qaybgeli doonta, maadaama la sheegay oo keliya in siyaasiyiinta saamilada siyaasadeed ay ka qaybgalayaan shirkan. Horey beesha caalamku waxay ugu baaqday in la qabto kulan xal looga gaarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan amni iyo tan doorasho. Waxaana iminka muuqata in weli lagu kala aragti duwan yahay arrimaha doorashooyinka, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kasta ku dhawaaqayso qabashada doorasho qof iyo cod ah. Laakiin mucaaradka oo habeen ka hor hadalla jeediyey, waxaa hadalladoodii laga dhadhansan karaa inay leeyihiin awood uma leeyihiin hadda doorasho qof iyo cod ah, dib ha noogula dhigo. Laakiin ilaa weli dowladdu ma aqbalin. Haddaba shirkan dhacaya ma ka qaybgeli doonaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Puntland iyada ayaa shirkan shuruud ku xirtay, halka Jubbalandna ay dowladda federaalka Soomaaliya shuruud ku xirtay. Waxaana Axmed Madoobe si uu shirkan uga qayb galo la hordhigay marka hore inuu meesha ka saaro doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, isaga oo ah hogaamiye kumeel gaar ah oo maamulka Jubbalandna uu shirka yimaado. Laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa taasi u arkaa mid hoos u dhigaysa sumcaddiisa, isaga oo diidan inuu talada iyo fariimaha loo jeedinayo intaba qaato. Haddii shirkan ay ka maqnaadaan Siciidana iyo Axmed Madoobe, ma noqon doonaa shir loo dhan yahay? Beesha caalamka oo inta badan la dhaho gacanta ayay ku haysaa siyaasadda Soomaaliyasa ma aqbali doontaa? Barnaamijkeennii ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabaynayaa.